You guys, challenge-kan indha jecel isma eegaana aan waxaan kusoo xasuustay beri, such a long time ago, beri inaan asxaab ahayn oo walaalo waxaana wada. People always, I used to be one of those people. I can't say I used to be, I would say I still kind of am, but I'm skeptical now. I used to be one of those people that say men and women can have platonic relationships ayagoon waxba ka dhaxaynin. Laakiin runtii, as I got older, waxaan arkay dad aan asxaab nahay oo dee over 2 decades aan friendship aan haysanay oo ilaa yaraanteena isnaqaanay, oo anigoo xitaa dee caruur soo dhalay oo single mother noqday oo dee waaye oo dee adduun soo arkay ku dhahayo weligay waan ku jeclaan jiray, haddana jecel baan kuusoo dhiganaya. And I'm like, "What the fuck? Like, what is wrong with you? Like, waxbaa kaa siyaamiya." But anywho, to make a long story short, sheekadaas muxuu ahaa indho jecel ciyaalkaygii yaraabaa koba meesha iga soo eegaya. But anywho, to make a long story short, indho jecel isma eegi karaan. Waa in waxaan ku xasuustay inankaas intuu dee anuuna ka filanayn inuu yiri Shukriye dee muxuu ahaa wax ila qabo dee jecel camal kale iisoo dhigtay. But then, and I was shocked. Like, I remember inankuna wuxuu ahaa inan aan dee aan muxuu ahaa xushmad u hayo. Waxaan isleeyahay aniguna dee qalbada ha ka jirin waaman dhowrayaaba oo laakiin that I have no interest in him at all whatsoever. They like, not at all, not even at the slightest bit. Mise de walaala macan inankii de waan ka xishooday, so waan kasii jeestay. We're sitting in a car and I'm in the passenger seat, so daaqadii on the passenger seat baan dee iska sii umaan dhinaca ka eegay. Mise yiri, "Shukriye, I can see that you feel the same way because you can't even look in my eye. Indhahayga xitaa ma eegi kartid jecel daraaddeed oo dee waan ogahay adigana you don't have to say anything because I know you, I can just see by your body language that you feel the same way. Dee anigii Shukri baa lalahay qaac cunihii baa kala go'ay. Excuse me, ninkii dhammaan dhowrayaba hooyaday baan waxaan ka baqi jiray mataqaanaa. Aniga nii sheegan kurada anigu markasta waan dhoola cadeeya. I'm always smiling and shit. I'm always cheesy and I'm always goofy and stuff. And not only that, I'm like a Pisces to the T day. I'm a daydreamer too. So marba haddaan doono intaan iska baxo anigoo hawo kale isaga jiro waayo waaga iska soo xasuusanaya iska qoslaya baa un baan saa un baan u jaleeci. Mise waxaan arkay ninay soo eegayo. While I'm daydreaming and I'm cheesing ear to ear, ninkan meesha jooga inaan u baaqayo u malaya banaatana wayba ku doonaysaaba kana dhacsada masaada isla markii baan dhihi masuulaya tan bipolar maxay hadda bay kuu qoslaysaa, maxay kuu huruufaysaa? And hooyaday baa waxay oran jirtay mataqaanaa nimanka looma qoslo oo haddaad u qoslaysid inaad rabto bay ku malaynaya. Adu maxaad ragga markas hata kaalay markaa imika meel aan office oo kale isku raacno anigu they I'm very friendly. I'm usually like, I talk with my hands, I'm touchy touchy. Waxay hata kaalay maxaad gacmaha saa kala lahayd lakbay gacmaha ninka indhaha uga gelinaysay adkuba ninka ugu qoslaysa lugta kaalay tan wad looqaya tan ala tana maxaad ragga ugu qosashaa bay tirahdaa. Saxda waayo maxaa dhacay hooyo laba qosli karaya? Like, haddaan qoslayo, do I have to want somebody? Like, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. But like, this happens to me all the freaking time to where like because I'm being overly friendly, people are mistaking it to like I'm flirting with them, and I'm not at all whatsoever. And I will get and if you think that I am, then like isla markii waan xanaaqaa. Hadhow maalintaasaan ku go'aansaday nin islaameed inaanan dhowrinba lama dhowro. I don't even leave room for confusion. Xitaa haddii ay text message tahay, I write far waaweyn baan ugu dhigaa. I write it in bold letters: I am not interested. I will never be interested. It will never, there will never, nothing will ever happen between you and I. There is friend zone forever. I'm gonna like I make it clear because I don't want confusion the whole Allah miskiinka iska dhaaf. Minanka waxaas lahaa ha iska hadlo iska dhaaf hadhow cirka u fiiri telefoonkana ku naaqusi. Laakiin ninkii markuu yidhaahday muxuu ahaa Shukriye inaad doonaysa waxaan ka garanayaa indhahaada ay soo eegi karaynin walle iyo bille iyo tallay dee. Like, I got so freaking mad. Like, I hurt his fucking feelings dee. Markaas dee Shukridii asliga aheeday dee janaca qabtay muxuu ahaa madaxa ku socotaa soo baxda, like, "Excuse me, nigga, I was sparing you. Don't flatter yourself," type shit. Excuse me, adeer, mana ma markaad rabtid maxaan kugu falayaa? Like, are you fucking serious? I didn't like you back then. I don't like you now, and I won't ever like you. Like, I hurt my homie feelings, and it's safe to say that, I mean, we're cool, but like our friendship, like it was never the same again. Muxuu ahaa he obviously they was friends with me just because he thought that one day it would change or something.
And he didn't, and I feel so bad for him. But laakiin hooyaday Canab Tarabi wax kasta ii sheegto, wallahi xaqiiqan waxbaa ku jiro. Raga looma qoslo. Haddaad u qosashid, inaad doonayso ku malayaa. Haddii and if hadduu jecel kuusoo dhigtana and you try to spare him and you don't friend zone him and you don't make it clear wuxuu ahaa inaad rabtid buu ku malaya, rajiu meesha weli ka sugayaa. So you have to be very assertive and let them know, "Baby, this ain't it. You're barking up the wrong tree. Yeah, this ain't that type of party. Yeah, waad igu soo qaldantay, adeer macaan, beel khalad baad soo garaacday." Intaas baan igu shubayo. That's all. That's all, folks. I'm done maanta. And I'm home. I'm about to go watch a movie with my daughter because I don't. Well, ciyaalkan off dhoydkooda igu farbabatay. Can you believe my kids are off tomorrow? Like, what for? Like, what? But casho yaroo light baan iska samaysanay. Soo qabaystay, timihii baan saliid kusoo duuduubtay. Aniga dhan wuxuu ahaa maanta huruud iyo balaaye iyo waxbaan saa isugu xooxooqay oo dee ma aha daawo daawo iyo waxay Soomaalidu taqaana, anagu waxaa ma naqaane. Talk about like shit that you can find in your kitchen appliances, shit that's organic, shit that aad calooshaada geli kartid baan jirkaygana marsaday, maasha Allah. Barnaamijkii marka dabana olive oil iyo coconut oil iyo wuxuu ahaa avocado oil baa intaan isku dardaray iyo Vaseline baan, adeer macaan, wejiga ilaa meel kasta ilaa ciribta marsaday. There was Sunday fun day with the family and wuxuu ahaa spa day for big, big juicy, big mama juicy. Waa inoo caynkaas Soomaali Maxamed. Meesha maanta odhana meesha baad niil.